Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, eegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, ardayay, waa barnaamijkeena ka bara hawada adigoo baradaada jooga. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Arday, weli waxaynu ka hadlaynay xisaabta fasalka toddobaad baynu weli ka hadlaynay. Cutubka koowaad baynu ku jirnay. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa xisaabta fasalka toddobaad, tirooyinka ayuu ka hadlayaa. Casharkeena wuxuu noqonaya casharkii sideedaad. Wuxuu buugga manhajka ka yaalaa bogga 20aad buu ka yaalaa. Waayo, casharkeena maanta waxaan ka bilaabanaa, ardayay, oo casharkii ugu dambeeyey nagu joogtay buu ahaa tusaale kale, yacni 3 4 oo salku yahay 5 u rog baa sal 2. Weli waxaynu ka soo hadlaynay, ardayay, salalkii baynu ka soo hadlaynay. Waayo ardayay, marka labadaa la doonaya hadda in la isku bedelo, labadaa la toos la iskuma bedelo. Waxaa la sameynayaa sal labadan ayaa marka koowaad sal 10 laga dhiganayaa. Sal 10-ka kusoo baxayna waxaa loo sii bedelayaa sal labaa loo sii bedelayaa. Bal haynu eegna qaabka loo rogayo. Waxaan leenahay furfuris baan leenahay, arday. Waxaan leenahay tallaabada koowaad ama stepkeena koowaad wuxuu noqonayaa step one. Tallaabada koowaad waxay noo noqonaysaa, ardayay, ama stepkeena koowaad wuxuu noqonayaa sidaanu noqonayaa. Waxaan haysanaa 3 4 oo salku yahay waxay noqonaysaa 5 ayaa marka koowaad waxaa loo rogayaa u rog baa lagu maxay? Sal 10 baa laga dhigaya, arday. Sal 10 baan marka koowaad ka dhigana, arday. Sal 10-ka inoo soo baxay marka ka xigtana ka dhiganaynaa sal 2 ka dhiganaynaa. Waayo, intaas waxay la mid noqonaysaa, arday, waa zero, waxay noqonaysaa waa one. Dariiqadii waxaan isticmaalaynaa maxay? Jibaaradan isticmaalanaa waa three times waxay noqonaysaa five power waxay noqonaysaa maxay? One bay noqonaysaa. Plus halkana waxay noqonaysaa maxay? Waa four times waxay noqonaysaa maxay? Five power waxay noqonaysaa maxay? Zero bay noqonaysaa. Waayo, intaasaynu isku dhufanin, arday. Intaa markay isku dhufano, arday, waxay la mid noqonaysaa intani waa three times waxay noqonaysaa maxay? Five plus waxay halkana noqonaysaa maxay? Waa four times waxay noqonaysaa maxay? One bay noqonaysaa halkaasi, arday. Waayo, five power zero ayaa waxa u dhigantaa maxay? One bay u dhigantaa. Tiro kasta oo jibaarkeedu yahay baa zero yahay waxay u dhigantaa maxay? One bay u dhigantaa. Tiro kasta oo jibaarkeedu yahay zero ayaa one u dhigantaa. Waayo, intaas waxay la mid noqonaysaa, arday, labada markay isku dhufano waxaa soo baxaya maxay? Waa 15 plus waxay noqonaysaa maxay? Labadan markaynu isku dhufano waa four bay noqonaysaa. Inta markaynu isku soo geyna, arday, waxaa soo baxaya 19 baa inoo soo baxaya oo salku yahay waxay noqonaysaa maxay? 10 bay noqonaysaa, arday. Taa inoo soo baxda haddaba, arday, sal 10-ka inoo soo baxay ayaa sal laba loo sii bedelay haddaba. Waayo, stepka labaad, arday, wuxuu noqonaya caynkan. Waayo, stepkana labaad wuxuu noqonayaa, waxaan haysanaa, arday, 19 oo salku yahay 10 ayaa waxaa loo rogayaa u rog baa lagu yidhi, waxaa loo rogayaa sal laba ayaa loo rogaya, arday. Waayo, marka tiro salkeedu yahay 10, arday, loo bedelayo sal laba loo bedelayo, waxaa la isticmaalaa dariiqada isu qaybinta la isticmaalaa. Dariiqada isu qaybinta noocan ay noqonaysaa, arday. Waxay noqonaysaa 19 oo salku yahay 10 waxay la mid noqonaysaa, waxaan haystaa 19 divided by two baan haystaa. Waxaan u siinayaa maxay? Nine baan u siinaynaa. Waxaa soo baxaya markaa maxay? Waa 18 bay noqonaysaa. Markaan kala jarna waxaa soo baxaya one baa soo baxaya. Intaas waxay la mid noqonaysaa, yacni nambarka halkaa yaalla oo qayb la yidhaahdo, qaybta halkaa taalla ilaa iyo ay laba ka yaraanayso labaynu sii qaybinayna, arday. Waaye, waxaan haysanaa, arday, nine divide by waxay noqonaysaa maxay? Two. Waxaa soo baxaya maxay? Waa four. Waxay noqonaysaa maxay? Waa eight. Markaan kala jarna waxaa soo baxaya one. Intaas waxay la mid noqonaysaa, arday, waa four divide by waxay noqonaysaa maxay? Two. Two baan u siinayaa, waa four. Marka intaan la kala jarna waxaa soo baxaya zero. Weli way isleegyihiin. Waxay noqonaysaa two divide by two marka loo qaybiyo waa one. Deedna wax kala jara waxay noqonaysaa, dhufan waxay noqonaysaa waa two, marka la kala jarna waa zero. Deedna intaas waxay, arday, noola mid noqonaysaa. Waxaan ka bilaabaynaa qaybta u dambaysa ka bilow. Qaybtaasaan ka bilaabaynaa waa one. Hadhaayadana kusoo xigsay haddaba, hadhaayada si usoo kala kusoo xigsay waa laba zero halkaa ku haystaa.
Waxaa ku xiga maxay? Waxaan haystaa laba one baan haystaa, arday, oo salku yahay waxay noqonaysaa maxay? Labay noqonaysaa, arday. Haddaba waxaan arday odhanaynaa, yacni tira salkeedu yahay 34 u rog waa lagu sal laba. Markaa 3 4 oo salku yahay laba waxay u dhigmaysaa intaasay arday u dhigmaysaa. Therefore waxaan leeyahay saa daraaddeed waxay noqonaysaa 3 4 oo salku yahay shan waxay u dhigantaa bayn arday odhanayna oo u dhigmaysa, arday, waxay noqonaysaa waa one, waxay noqonaysaa waa 1 0 0, waxay noqonaysaa waa 1 1 bay noqonaysaa oo salku yahay laba ayay noqonaysaa, arday. Ta ugu muhiimsan haddaba, arday, marka salalka laga hadlaayo waa taa wey, arday. Casharkii casharkan ka horreeyey, casharkii toddobaad, arday, halkii inugu dambeysay halkaasay ahayd. Waxaan ka bilaabaynaa casharkeena haddaba, halkan ka bilaabaynaa ayaynu hore uga gudbaynaa. Exercise kalena soo gudbaynaa, arday. Su-aasha B-da idinkaa kasoo shaqeyn doona, layligana soo gudbaynaa. Su-aasha koowaad waxaa lagu u rog sal 10 baa lagu yihi. Tirada salkeedu yahay labada ayaa laga dhigayaa sal 10 baa laga dhigayaa oo dariiqadii jibaarada la isticmaalaya. Waayo, su-aasha labaad kalena isna waxaa u rog sal lababa, u rog sal shan baa lagu yihi. Tirada marka salkeedu yahay 10 ee shan laga dhigayana isu qaybin baynu isticmaalinaa. Waayo, su-aasha saddexaad waxaa lagu u rog sal laba baa lagu yihi. Salkii baa ah 10, sal labaa laga dhiga, dariiqadii isu qaybintaan isticmaalinaa. Waayo, casharka inagu soo xigaan soo gudbaynaa. Casharka ardayda inagu sii xiga wuxuu noqonayaa ee salalka aynu kusoo gebagabayn doona waxay noqonayaan isugeynta iyo kala goynta salalka ayay noqonayaan. Waayo, waxaynu ku horeynaynaa, arday, isugeynta salalkaynu ku horeynaynaa. Waayo, tusaalaha koobaad ee aynu haysano waxaa lagu yiri raadi wadarta salalkan baa lagu yiri. Wadarta salalkan ayaa ardaya lasoo saarayaa. Waxaan haysanaa 1 1 1 baan haysanaa oo salku yahay two, plus waxaa loo geynayaa 1 0 0 oo salku yahay two ayaa la isku geynaya, arday. Su-aasha labaad kalena waxaan haysanaa, arday, 1 0 1 oo salku yahay laba ayaa waxaa loo geynayaa 1 0 1 oo salku yahay laba. Kuwaasaa la isku geynaya, arday. Bal haddaba, arday, qaabka la iskugu geynayo furfurista samuurada aynu ku muujina halkana way nagu caddahay. Waayo, waxaynu leenahay, arday, furfuris baynu leenahay. Waxaynu ka hadlaynaa isugeynta salalkaynu ka hadlaynaa. Marka examplekeena koowaad waxaynu leenahay furfuris baynu arday leenahay. Waayo, su-aasha koowaad maxaynu haysan, arday? Su-aasheena koowaad waxaynu haysan, arday, waxaan haystaa 1 1 1 baan haystaa oo salku yahay laba. Waxaa loo geynaya, ardayey, 1 0 0 oo salku yahay laba. Intaasaa arday la isku geynaya. Waayo, qaabka la iskugu geynaya waxay noqonaysaa, arday, sidanay noqonaysaa. Waxaan haystaa 1 1 1 ayaan intaa waxaan u geynaya, arday, plus baan odhanayaa, waa 1 0 0 baan leeyahay, arday. Sidii caadigeed la iskugu geynaya, arday. Marka hal loo geeyo zero maxaa soo baxaya, arday? Waxaa inoo soo baxaya one baa soo baxaya. Yacni toos baa laba number la iskugu geynaya hadday laba ka yaraato, laakiin hadday laba gaadha ama ay ka badato labaa loo soo qaybinaya. Waayahay, haddana marka hal loo geeyo zero waxay noqonaysaa waa one halkan, arday. Laakiin marka one one loo geeyo maxay noqonaysaa? De waa two. Two gal lama ogola meesha, lama rabo, arday, inuu soo galo number laba gaadhsiisan ama ka weyni. Halkaa lama rabo inuu soo galo, arday. Sidaa daraaddeed two bay noqotay. Two baan two qaybinaya, ilaa labaan ka hadlaynaya, waa one uc waa two. Markan kale maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa zero. Hadhaaga zerogan qoray, arday. Laakiin maadaamay tira aanan ka dambeynin waxaynu qoraynaa intaaynu qorayna, arday, waxay noqonaysaa waa one. Oneka ayaan hor qoraya, arday. Oneka markaan hor qoro, arday, zerogana waan ku xigsiinaya. Waxaan odhanaya waa one iyo zero baan odhanayayo, labada waan qoraya. Laakiin haddii number kale ka dambeyn lahaa, zeroga hadhaagan baa la qori lahaa, oneka qaybtaana numberka ku xigaa lagu dari lahaa. Marka waxay noqonaysaa waa one iyo zero bay noqonaysaa oo salku yahay waxay noqonaysaa maxay? Labay noqonaysaa, arday. Qaabkaas ardayda looga shaqeynaya. Mar kasta waxaa la doonaya, arday, tirooyinkaa inoo soo baxaya inay mar walba laba ka yaraadaan baa la doonaya. Waay, su-aasha labaadee kale maxay noqonaysaa, arday? B-deena, B-da waxaan haysanaa, arday, 1 0 1 oo salku yahay waxay noqonaysaa two plus waxay noqonaysaa oo kale maxay? Waa 1 0, waxay noqonaysaa maxay? One oo salku yahay waxay noqonaysaa maxay? Two bay noqonaysaa, arday. Intaasi waxay noola mid noqonaysaa, arday, sidii oo kale aan sameynaya, waan isku geynayaa. Waxaan sameynayaa 1 0, waxaan leeyahay zero baan leeyahay, plus waxaan u geynaynaa 1 0, waxaan leeyahay maxay? One baan u geynayaa. Waayo, sidii oo kale samey, arday. Markaan hal hal u geyna waxa soo baxaya maxay? Waxay noqonaysaa waa two. Twona lama ogola, arday. Waxaynu sameynayna maxay? Two divide by two, dabeedna waxay noqonaysaa waa one uc waa two. Marka la kala jeex noqonaysaa waa zero. Hadhaaga zeroga waynu qorana, arday, iminka maadaama imika number ka dambeeyo. Waayo, one-ka inoo soo hadhay qaybtaana zeroga uge waa one.
One zero gee waxay noqonaysaa waa one bay noqonaysaa. Waayo, halna hal uge arday waa laba, labana laba soo qayb waa one, one markaan usina waa two bay noqonaysaa, kala waa zero. Maadaama imika number aanu ka dambeynin, labada waynu qorayna. Waxaan leenahay intaas waxay la mid noqonaysaa one-kan hor qoraya waa one iyo waxay noqonaysaa zero, zerogana waa qoraya isaga, labadaas isku xigsiinaya. Marka maxaa soo baxaya arday? Waxaa soo baxaya one iyo zero bay noqonaysaa arday, oo salku yahay waxay noqonaysaa maxay? Labay noqonaysaa. Mar kastaba arday, sida halkaa ku arkaysaan, marka tirooyinka laisku geeyo, tirooyinka halkaa soo baxa waxaa la doonayaa inaanan laba gaadhin baa la doonaya. Waaye, waxaynu uga soo gudbaynaa exampleka kale ku xiga. Waaye, examplekeena kale ku xigaa muxuu noqonaya arday? Tusaalaha kale labaad buu noqonaya halkaasi arday, raalli ahaada. Raadi wadarta salalkan baa lagu yidhi. Salalkan iyagana ardayna imika isku geynaynaa. Waxaan haysanaa ardayay laba example halkan aan ku haysanaa. Raadi wadarta salalkan baa lagu yidhi. B ama ba waxaan haysanaa 2 2 1 oo salku yahay 5 ayaa waxaa loo geynayaa 1 2 2 oo salku yahay 5 baa loo geynayaa. Waayo, halkan kale waxaan ku haysanaa ardayay taada waxaan ku haysanaa 4 3 2 oo salku yahay 5 ayaa waxaa loo geynayaa 3 4 1 oo salku yahay 5 baa loo geynaya ardayay. Waayo, ta ugu horreysa haddayna soo qaadana ardayay oo ayna samuurada ku muujino, maxay noqonaysaa? Waayo, su-aasha koowaad maxay haysanaa ardayay? Su-aasha koowaad waxaan haysanaa 2 2 1 oo salku yahay 5 ayaa waxaa loo geynayaa 1 2 3 baa loo geynayaa oo salku yahay 5 bay noqonaysaa arday. Waayo, labadaasina isku geyna arday. Waayo, waxaan haysanaa labadaas arday la isku geynayaa 2 2 1 oo salku yahay 5 ayaa waxaa loo geynayaa 1 2 3 oo salku yahay 5 baa loo geynaya. Waayo, haynu muujina arday intaan samuurada ku muujino. Waxay noqonaysaa two, waxay noqonaysaa 2 1 oo salku yahay, waxaa loo sii geenaya plus waxay noqonaysaa maxay? 1 2 waxay noqonaysaa 3 bay noqonaysaa arday. Intaasayna arday isku geynayna. Mar kasta arday waxaad iska ilaalinaysaa mar kasta oo la isku geeyo inaanay 5 gaadhin baa la doonaya. Haddii ay 5 gaadho, 5 baad usoo qaybinaysaa, deedna hadhaagaa la qorayaa. Haddii uu nambar ka dambeeyana, qaybtii hadhaaga waa la wada qoraya. Waayo, marka hal u geyna afar waxay noqonaysaa hal, marka saddex loo geeyo waa afar, waynu wada qoraynaa, 5 way keertay. Waayo, laba laba geeyo waxay noqonaysaa maxay? Waa afar, waynu wada qoraynaa. Waayo, laba marka hal loo geeyo waxay noqonaysaa maxay? Waa saddex bay noqonaysaa. Intaas waxay noqonaysaa salku yahay waxay noqonaysaa 5 bay arday noqonaysaa. Waayo, bal su-aasha labaad ee kale arday bideedana haynu eegna arday. Bideedu maxay noqonaysaa? Bideeda waxaan haysanaa arday four, waxay noqonaysaa 4 3 2 oo salku yahay waxay noqonaysaa 5 plus waxaa kaloo ayn haysanayoo loo geynayaa 3 4 1 oo salku yahay waxay noqonaysaa 5 bay noqonaysaa arday. Taana arday aynu muujino bal qaabka iyadana laiskugu geynaya samuurada aynu ku muujino arday taasna. Waayo, maxay noqonaysaa marka samuurada aynu ku muujino? Waxaan haysanaa arday oo intaan la mid noqonaysaa waa four, waxay noqonaysaa three, waxay noqonaysaa two ayaa waxaa loo geynayaa plus waxay noqonaysaa 3 4 1 bay noqonaysaa. Intaasaynu isku geynina arday. Intaa markaynu isku geyno, maxay noo soo baxaya? Marka laba loo geeye hal waxay noqonaysaa waa saddex bay arday noqonaysaa. Waayo, saddexna arday afar geeya waa toddoba. Maxaan sameynaya toddobadiina? Toddobadiina waxaan sameynaynaa arday waa seven divided by five baan imika arday odhanayaa, waayo salka imika shan ah. Waayo, waxay noqonaysaa waa one bay noqonaysaa, waa shan. Marka la kala jaro waxa soo baxaya maxay? Waa two baa soo baxaya. Maadaamuu number ka dambeeyo, hadhaaga sida qorin ardayay waxay noqonaysaa waa two bay noqonaysaa. Qaybtii baynu sidanaa, one baynu sidanaa, onkii baan halkan u geynayaa, waa shan. Marka hal loo geeya afar waa shan, shanna saddex marka loo geeya waa sideed, sideedna halkan lama ogola. Maxaan sameynaynaa marka halkana? Waxaan sameynaynaa ardayay eight waxay noqonaysaa maxay? Eight divided by five waxaan u siinayaa maxay ardayay? One baan u siinayaa, waxay noqonaysaa waa five. Markaan kala jarno waxaa soo baxaya waa three bay noqonaysaa. Maadaama number kale kasii dambeyna ardayay, waxaynu sameynaynaa one kiya three baynu qoraynaa. Waxaan odhanayaa waa one oo waxaan qoraya qaybtan ka bilaabay ardayay, waxay noqonaysaa three. Waayo, threegana waan ku xigsinaya ardayay, waa one iyo three bay noqonaysaa. Waxaa soo baxaya one iyo three baa soo baxaya ardayay, oo salku yahay waxay noqonaysaa maxay? Shan bay noqonaysaa ardayay. Mar kasta ardayay oo aynu sal shan ka hadlayno, waxaa la doonaya ardayda tirooyinka halkaa soo baxaya ah inay shan ka yaraadaan baa la doonayaa. Shan lama ogola inay gaadhsiisanaadaan, laakiin waa inay shan nambarada ka yar ay noqdaan bay noqonaysaa ardayay. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa ardayay cashar ku xigaanu soo gudubna ardayay. Muxuu noqonayaa casharkeena kusii xiga ardayay? Casharkeena ku xiga ardayay aynu ga soo gudubno. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa ardayda layligan aynu soo gudbaynaa.
Waxa weeyaan labadan example baa, labadan mid baa laga soo shaqeynaya labadan su-aalood. Raadi wadarta salalkan baa lagu ardayay. Labada ugu horeeya waa sal laba noqonaysa, arday, waa laisku geynayaa. Waayo, su-aashana labada kalena waxaa lagu raadi wadarta salalkan baa lagu ardayay. Halkaa waxaynu kaga soo gudbaynaa, ardayay, isugeyntii salalka aynu halkaa kaga soo gudbaynaa. Waayo, waxaynu soo gudbaynaa casharka inagu xiga oo ah kala goynta salalkaynu soo gudbaynaa, arday. Waaye, tusaalaha koowaad waxaan haysanaa, waxaa lagu kala goo salalkan baa lagu yiri. Salalkanaynu ardayga kala jaraynaa. Waxaan haysanaa 1 1 1 1 baan haysanaa oo salku yahay laba, ayaa waxaa laga jarayaa 1 0 oo salku yahay two bay noqonaysaa, arday. Waayo, su-aasheena kaleba kale taada waxay noqonaysaa 111 3 1 baynu haysanaa oo salku yahay laba, waxaa laga jarayaa 1 1 0 oo salku yahay waxay noqonaysaa laba ay noqonaysaa, arday. Halkaasay arday furfurista inoogu muujisan tahay. Bal qaabkay taana aynu xisaabinay, ardayay, ee aynu usoo saarnay samuuradda aynu ku muujina tan, arday. Okay, waxaynu leenahay furfuris baynu ka bilaabayna, arday. Waay, su-aasheena koowaad, ardayay, ee waxaan haysanaa 1 1 oo salku yahay laba ayaa waxaa laga jarayaa 1 0 oo salku yahay laba ayaa laga jaraya, arday. Waay, sidii markii dhaweytoban aynu kasoo sheekeynayna, arday, ayaa loo kala jaraya. Waxaan leeyahay 1 1 ayaa waxaan ka jaraya, ardayay, waa one, waxay noqonaysaa zero bay noqonaysaa, arday. Intaasaynu kala jarna, arday. Intaa markaynu kala jarno maxaa soo baxaya, arday? Marka oneka laga jaro zeroga waa one bay noqonaysaa, arday. Laakiin haddii zerogu sarreyn lahaa, arday, dee kama go-aya, numberka ku xiga hal laga soo amaahanaya. Marka salalka laga hadlaayana, marka hal lasoo amaahadana, halka soo amaahanaysa wuxuu noqonaya kolba intuu salku yahay buu noqonaya, arday. Waaye, one-na one ka jara waxay noqonaysaa maxay? Waa zero bay noqonaysaa. Oo salku yahay waxay noqonaysaa maxay? Two bay noqonaysaa, arday. Arday, qaabkani waa qaabka ugu sahlan ama waa qaabka ugu fudud ee marka laga hadlaayo kala goynta salalka, arday, looga shaqayn karayo. Laakiin way jiraan qaabab kale oo kale oo ardayga looga shaqayn karo. Qaababka kale waxaa ka mid ah, arday, haddaan in yar halkaa aynu yar dul istaagno, siyaabaha kale looga shaqayn karo waxaa ka mid ah inaynu kan sal 10 u bedelano, kana aynu sal 10 u bedelano, dabeedna waxa inoo soo baxaynu kala jarno. Sidaana waa la samayn karaa, arday. Waxaan haystaa, ardayay, waa 1 1 oo salku yahay waxay noqonaysaa labay noqonaysaa. Sal 10 baynu ka dhigana, arday. Sal 10 markan ka dhigano waxay noqonaysaa waa one times two plus waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa waa one times waxay noqonaysaa maxay halkana? Two power waxay noqonaysaa maxay? Halkaas waa one power one bay noqonaysaa, halkaas waa power zero bay noqonaysaa. Intaasi waxay usii dhigantaa baan arday odhanayaa oo ay la mid noqonaysaa labadaa marka isku dhufano waxa soo baxaya two baa soo baxaya. Halkaana, arday, markaan isku dhufano waa one baa kasoo baxaya. One-na one marka lagu dhufto waa one, one baa halkaana kasoo baxaya. Yacni halkaa two baa kasoo baxaya oo two baa halkaa inoo soo baxaya, two halkaana one baa kasoo baxaya. Marka isku geeya waxay noqonaysaa waa three bay noqonaysaa, arday, halkaas. Waaye, yacni waxaan haysanaa, arday, waa one times waxaan leenahay two baan leeyahay power one. Halkana waxay noqonaysaa one times two power zero. Halkana waa one times two oo two baa soo baxaya. Halkaasna one baa kasoo baxaya, arday, waa one times one bay noqonaysaa. One baa halkaana kasoo baxaya, one iyo two aan isku geyna waa three bay noqonaysaa. Waaye, waxaa kaloo arday aan haysanaa, waxaan haystaa one iyo zero baan halkan ku haystaa oo salku yahay laba. Waxay intan la mid noqonaysaa waa one times waxay noqonaysaa two power one bay noqonaysaa, plus waxay noqonaysaa maxay? Waa zero times waxay noqonaysaa two power zero. Intaasna maxaa kasoo baxaya, arday? Waxaa kasoo baxaya marka labada la isku dhufto waa two. Halkaas one baa kasoo baxaya, one kana zero ku dhufo waa zero. Marka waa two plus zero yo two baa soo baxaya halkaan, arday. Waaye, maxaynu samaynay, arday? Waxaynu samaynay tiradaas salkeedu yahay labada ayaynu sal 10 ka dhiganay. Taa kale salkeedu 10 ka yahayna, sal labada yahayna, sal 10 bayna idana ka dhigan. Labadaas sal 10 ay noo soo baxay kala jaraynaa. Therefore waxaan leeyahay, saa daraaddeed baan leeyahay, waxaan leeyahay three minus waxay noqonaysaa maxay? Two bay noqonaysaa, arday. Marka labada kala jar maxaa soo baxaya, arday? Waxaa soo baxaya one baa soo baxaya, arday. Dee halkana, arday, one baa soo baxaya. Zero one micnaheedu waxa weeyaan waa one, arday. Iyo haddaan one khaliyato qoro, labadaas waa isku mid, arday. Marka labadaas yoodba, arday, waynu ga shaqayn karnaa. Sida arkaysaana jawaabta isku mid bay soo baxaysa, arday. Laakiin badanaa marka salalka laga hadlayo habkanaa la isticmaala, arday. Waaye, su-aasha labaad, arday, maxaynu haysanaa? Su-aashana labaad waxaan haystaa 1 One one oo salku yahay waxay noqonaysaa two ayaa waxaa laga jarayaa waa one one, waxay noqonaysaa maxay? Zero oo salku yahay waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa, arday. Waayo, arday, tanna sidii oo kale ayaynu kala jaraynaa. Waxay noqonaysaa marka intaan kala jarno waa one, waxay noqonaysaa one, waa one minus baan odhanayaa, waa one, waxay noqonaysaa one, waxay noqonaysaa zero bay noqonaysaa. Intaa markaan kala jarno maxaa soo baxay, arday? Waayo, marka sidii caadiga intaa, arday, aynu kala jarno waxay noqonaysaa hal hal baan ka jarayaa. Waxay noqonaysaa maxay? Waxaa soo baxaya waa one bay noqonaysaa, arday, halkaasi. Halkan marka one one laga jaro waxay noqonaysaa waa zero bay noqonaysaa. Halkana waxay noqonaysaa maxay? Waa zero bay noqonaysaa oo salku yahay waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa, arday. Taana sidii oo kale, arday, ayn markii dhowey toola sheegnay waa looga shaqayn karaa. Jawaabtuna isku mid bay soo baxaysaayo, ma kala duwanaanayso. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa examplekeena kale ku xigaynu soo gudbin, arday. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa tusaalaha labaad baynu soo gudbaynaa, arday. Tusaalaheena labaad waxa lagu kala goo salalkan baa lagu yidhi. Salalkan, arday, la kala jarayaa. Waxaan haysanaa b ama ba, waxaan haysanaa 423 oo salku yahay shan ayaa waxaa laga jarayaa 312 oo salku yahay shan. Taa waxaan haysanaa 434 oo salku yahay shan ayaa waxaa laga jarayaa 243 oo salku shan yahay. Arday, maadaama exampledan qaar ka mida badan soo aragnay oo aynu samarda kusoo muujinay, furfurista aynu eegna, arday. Ba waxaynu haysanaa 423 oo salku yahay shan minus waxaa laga jarayaa 312 oo salku yahay shan. Arday, qaab kalaa la isku hoos dhigayaa. 423 minus 312 ay noqonaysaa. Marka saddex laga jara laba waxay, arday, noqonaysaa waa one. Labana marka hal laga jaro, arday, waa one. Afar marka saddex laga jaro waa one bay noqonaysaa, arday. Waayo, su-aasha kale taada waxay noqonaysaa waxaynu haysanaa 434 ayaa waxaa laga jarayaa, ardayay, 243 baa laga jaraya. Waxaynu samaynaynaa afar baynu saddex ka jaraynaa, ardayay, waxaa soo baxaya one baa soo baxaya. Waayo, saddexna marka afar laga jara, ardayay, kama go-aysa tan, ardayay. Waxaynu samaynaa hal baynu soo amaahanaynaa. Halkaynu soo amaahana waxay noqonaysaa intuu salku yahay. Waa salkiina waa shan. Shan marka saddex loo geeyo waa sideed. Sideed marka laga jaro afarna waa afar bay noqonaysaa. Halkii afarta saddex waxaa kusoo hadhay. Saddex marka laba laga jarana waxay noqonaysaa maxay? One bay noqonaysaa. Halkaasayna, ardayga, guud ahaan aynu kusoo afbeeraynaa salalkii. Halkaasaynu casharkeenii, arday, sideedaad aynu ku joojinaynaa. Intan casharkan casharka ku xiga ku kulmaynaa. Salaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.